Abtirsaa maxaa la garsiiyaa?
Abtiris iyo ab iyo isir baa laisku guursadaa.
Ninkan saaxiibkii waa adeerkiisa bis dhashay, waa kaasaa gabar uu kaa rabaa, ma fahanti?
Waxaa la dhahay Waxaa la dhahay
Gabadha.
Dhegeyso.
Runtaada beentaada horaa la dhahay, runtaada dambe u baasbaxdaa, beentaada horena runtaada dambe u baasbaxdaa.
Maahin.
Maxaan ka ogahay inuu jid inka soo waday?
Yah.
Maxaan ka ogahay? Bal Soomaali abtir iyo asal iyo abtir baa laisku fahmaaye. Bal eedow u abtiriyo, adna abtirso. Kaas waaba saaxiib yarka madow, yarka madow.
Intaasaa gabar doonan inay abtirs weligeed lama dhihin.
Yarka madow. Anaga qabiil, ana qabiilkayga saas buu ka sayaa.
Marow.
Abtir iyo waxaa isku guursanaa famil. Hadda gabadheed wiilka guursanaa ma taqaanaa? Waa wiilaa eedow ahay. Anikani qaba ma taqaanaa? Ilmaatiin meedaana hooyaday aabahay waa ilmaadeer.
Familkaas ku laabateen.
Annaga ciddeen canfar baaba la dhahaabo.
Marwo, sheekada horta
Waa guurkii noogu horeeyey oo shisheeyana soo galo, imtixaankiisuuna maraa. Maxaa kale?
Maxay tahay taxaan?
Bal abtirka ku u abtiri.
Adeer hay bal u abtir bal.
Marwo.
Nin ku aroosay inaa ii keensato, hadduus waxba haysan, gaari gacanla hadduu yahay, waa kugu biilaa. Sidaada banaanba waxaa dhibsadaba hiblaayo gabadheed waa la aroos, hiblaayo kale gabadheed waa la aroos, tii kale waa la aroos, tayd waa soo daahay. Naahe adha sucdi hee, gabadhaadii xabsahayd ma la guursada? Maya. Naa maxaa ku dhaca gabadha maraad qaadan tahay? Uu qof walba leeyahay.
May hooy, hadda keena ballan waa.
Waxaa maqli jiray guumeys aan la guursan. Hadda anayba guumeystiaba guriga ii dhex fadhisaba.
Hoo, adaa caanaha iga badisa, ani caana maxaa ii siisa? Canjeero la qalala maxaa ii siin weyse?
Ilaahu dhaadhaan hanaga dhigin. Caanaha dadaa haysanin ma ogo.
Soo dhawaada asxaabi. Adeer, ninka horta isbarta. Waa nin Ah.
Waa saaxiibkaa miya?
Barasho wanaagsan adeer.
Barasho wanaagsan adeer.
Axmed Allah. Ninka magaalada soo galaya, ninkii ugu soo dhaweeyey waa.
Anigana saaxiibkiisa ani.
Oo, waan garta.
Arrinkiisa uu sheegaa marana.
Maya, weli inuu sheegin arrinka.
Maxaa dhaca Cumar? Adeer maxaa?
Hadda isku keen waa maaha. Inaa arrinta idin sheega soomaa marka.
Waxa baan u sheegi karna fahamsan soo sheegi.
Anaa u sheegaya, problem ma.
Sheeg caadi.
Adeer, dhib ku jira maa?
Adeer, horta aniga gabaraa jeclaaday.
Ay.
Gabadhi aan jeclaaday waa isfahanay. Ayadana way jeceshahay.
Waa garta.
Laakiin reerkeeda dhibaato ka taagan yahay.
May diidayin reerkooda?
Reerka way diidan yahaa. Dhanka maamada iyo dhanka aabaha.
Arrinka maxaa ka qaban karaan reerka dee diidaan?
Reerkii markay ii diideen kabacdi.
Ayadu ma ogoshaa?
Marka gabadha madax adeegtay, reerkay ku madax adeegtay.
Ayadu ma ku ogoshaa horta?
Ha, hadii reerkay ku madax adeegtay, waxay tiri ninkaas ninaa ahayn ma guursanayani. Gabadhii reerkooda ku madax adeegtay, waxay ku tiri ninkaas ninaa ahayn liguma daraayo.
Sax.
Arrintii isoo gudbisay, waxaa la ba ninkaas ma rabtaa? Haa, noo keen. Reerkiyaa u tageen. Waxaa lii dhahay dadkaaga aawe? Wixii jiraa u sheegay. Hooyo inay nooleen, aabo inuu nooleena u sheegay. Waxaa la yaa kuu joogo? Adeerkay joogo, laakiin hadda baadiyo ku maqan yahan dhahay. Marka saas darteeda kuu soo wacay. Waxaa la dadkaaga la imow, si sharaf leh gabadha usoo doono.
Intaasaa nagula xijiyey.
Saasaan marka idinku wacay ninka.
Marka hadda reerka haddii aan u tagno, marka haddii oo intaas keli ay tahay oo gabadha familka dadkaada la imo ay ku dhaheen, ma kula tahay u tagna ogolaanayaan? Ma kula tahay adiga?
80%.
Adeer, ninkaan wax lagu xujiyo wax kale maahan. Familkaa keenan labis waaya.
Okay, dhimala adeer, arrinkaas waan dhammaynaynaa.
Adiga iyo adeer kaleeto soo raaca, anaga dhan waan israacaynaa oo tegaynaa.
Maya, anaa ku filan.
Keligaa?
Ha.
Maya, ninkan
Anaa ku dhamaynaa arrinkan. Adaan raacis, asaan raacayo.
Ah.
Saas miya?
Ha, adaan raacaysid arrinkan, anaa kuu dhamaynaa. Haddii ay tahay hadda oo dhib kale uusan jirin oo familkaada la imo bis lagu dhahay.
Xataa gogasha waxaa la fadhiisan lahayd anaa ku siinayo.
Ya.
Anaa cimaamad kugu xiraayo, anaa kugu
Taas waa afgarasho aan fahantiin.
Maya, dhib male, dhib male abti. Waxa adeer, anaa kuu dhamaynaa hawsha. Ma fahansama? Anaa adeerka anaa kuu joogo, haddii famil kale kuu joogin, familkaada ani waa.
Haddee adeer
Khayr Allah.
Ma fahansama?
Khayr Allah.
Wax walba oo ku baxaya qarash ana garabkaada kula taagana insha Allah.
Insha Allah.
Okay.
Laakiinse adeer keligiisa socda laga fiican yahay
May waa soo waraacaysi labadiina.
May, adeer kalena keligiisa.
Maya, adeerka hadda ma joogo dee, magaalada ma joogo.
Adeer kale magaalada ma joogo, saddexdiina tageen.
Magaalada ma joogo, dhib male. Ana ninkaana waalidkiisa sooma waalidkaa un soloma dhihin.
Adeer macalin waa ogahay.
Ha.
Waalkiisa tahay, waalkiisa tahay, ana saaxiibkiisa ninkaan.
Dhib male, waan raacaysaa, ha, waan raacaysaa. Dhib male adeer, hadda hadda bixina soo diyaari.
Soo diyaar- adeer maanta Soo waco, soo diyaar garoobo, aadina.
Maya, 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 hadda aadayna fadhigan, hadda baxayna, ha.
Fadhigana.
Fadhigan hadda baxaynaaba.
May, ma hadda ma.
Adi anaa kusoo wargelinaa markay reerkii dhahaan isoo wacaan oo la imo ay dhahaan maalin hebel, anaa kusoo sheegaa. Ka soo.
Adeer, waxaa lahay geeska lo'da kuleelkaa lagu goyaa lahay. Arrinka intay hadda taagan tahay oo gabadha lagaa dulqaadin noo geeya.
Ay adeer maxay?
Waa lagaa dulqaadi karaa hadda, arrin kala dhici karaa, waa soo daahdaa lagu dhihi karaa. Soo ma
Adi dhegeyso Cumar, sheekada inay soo gabagabowdo martidu.
Way soo gabagabay, laakiin reerka horta aa ogeysiiyo aan dhaho dadkayga diyaar yihiin.
Waa laga soo socda.
Soo hadda ma fiicna inaan baxno?
Adeer, hadda way fiican tahay, laakiin ani mugta waxaa la dhahay reerkan reerkaaga la imow, soo diyaar garow aa la dhahay mo.
Oo sax sax.
Bas waa waca, waxaa dhahay reerkayga dadkayga dhan waa haystaa, diyaara ahay, maalin hebelaa imaanaynaa.
Okay, ay.
Okay, maya, hataa wuxun daarata gabadha hataa la kulan oo arrinkaas oo wixii oo diyaaraya mana soo wac insha Allah.
Bas, insha Allah. Saaxiibkay.
Maxaa magacaaga?
Aniga waa Salmaan, waa adeer.
Haye, macallin Axmed waa aniga.
Hay.
Xaliye ahaa 3 maalin taleefonna igama qabanayo, iima imaanayo, eed halkaas wax ii maraya ma laha. Kaarki lacagta waa u baahanahe. Sabab? Halo Xaliye, waran eedo?
Eed waa fiican, see tahay?
Fiican, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, xaaladaada?
3 maalin dhan aa ku soo wacaya, hadda unbaa taleefonka iga qabata. Micnahaaga ii sheeg, maxaa kuu hagaagay? Hoolka masoo hesha? Maxaa tala ah?
Qaali, waxaa iga daba wareegay inta wixii iyo moogta wax walba aad hawl kasta oo la qabanaya ha yaraataa badnaato, dhibkeeday wadataa, ma garat?
Xataa ma xataa taleefonka iga qabatid, qalbiga ay hurisay.
Biisa noqday, telefoonkii waramahayo 4 habeen intaan kaaga tagay ma seexanin, iska daba wareeg mashquulka, telefoonka waan ka tegey, meel baa uga tegey, haddana markalaan soo qaata saylax waa saarnaa, iska daba wareeg baan galay. Ebeedi ii war, seetaa? Bal xaalada ka waran.
Waa
Caafimaad ka war, iga war, Isra iga waran bal xaaladda iyadana.
War waa fiicana, xaalku waa dhagdhage. Bal biri ii imo oo kaarka ii keen, bal lacagii waxaa rabaa inaa kala baxee.
Diyaar weydii, waa ku keenaya eedi macaanay. Kasoo dhadhamay waxaan kala soo dhadhamay. Waxaan rabaa inaan mar daba dib kaa qaada kaarkaaga ma rabo. Waxaan rabaa hadda inaan kasoo dhamaado, maan kasoo dhamaadana waxaaga fartaan kasoo saaraya, ma garad?
Haye haye, caafimaada ku rajeynaa. Hoolkii iyo wixii dhanna ila soo socodsii, sawirada ii soo dir, waxaa doortay iyo iisoo dirdir.
Waxaa dhan waxaa adigu mataqaanaa adigu horseed u ahayn, anugu ma samaynahay. Wax walba waxaad jeceshahay baan ka dhigayaa. Bal waxaan ku rajeynaa takaad waqtiga way sii daalanahay, waxyaalo kale way sii dimaya, wicitaano kale dadka waxbaa igu xirano, waxaan iska daba wareejinaya, mataqaana waa ku salaamaya.
Haye eeda, haye. Waa iga tag, waanba yaabay. Waa run, aroosna waa shaqo dheer. Ilaahay eedo ha kuu fududeeyo, culeys aad iga qaada ma ogiye.
Maamo, see tahay?
Waa fiicana, soo dhawaada. Maanta dee marti aana shaah iyo biyo iloo keena gabadhii sare ahayd. Hooyo xanuunsana istaal u waday, hooyaday waayeelaha joogto, maamadii istaal u waday.
Dhib mala, aniga muhiimadeena adi waaye in adag ku imaano unbaa rabay.
Maasha Allah.
Waalidkeyna is aragtiin.
Waalidkaaga?
Haa, ninkan waa adeerkey isbarta.
Waa adeerkaa?
Haa.
Haa, wiilka adeerkiis.
Barasho wanaagsan. Kan madowna?
Wiilkan waa saaxiibkey, isagana Axmedaa la dhahaa, adeerkeyna Salmaanaa la dhahaa.
Barasho wanaagsan.
Adinkana maamadana waa maamadii oo Isra hooyadeed waaye.
Okay, ma barashada magaca?
Sacdiyo.
Masha Allah, soo dhaweynaa hawo.
Adinkana soo dhawaada, gacmo qalalan kusoo dhawaada.
Maadaama dhib ma lahan, waxaas caadi waa, maadaama Isra hooyada aad tahay, annagana waxaa waa hooyadiina tahay.
Oo Isra aqoon ma u leedahay adiga?
Ama iyo dhimashadii la bas.
Soo dhawaada. Gabadha aabaheen saaka shaqo u ka lehe, anaa lug i xanuunaysa unbaa guriga jooga. Bal Hadda soo dhawaada oo bal isku kay sheega oo adiga ma adeer runaa u tahay?
Marwo. Adeerkiis baan horta. Aad baa u mahadsantahay saa noo soo dhaweysay. Waan kaa mahad celinaynaa. Wiilkan adeerkiis baan nahay.
Idhahayaa adeer dhan magaalada iima joogo.
Adeerkiis baan nahay.
Dee wuxuu yidhi ani adeerna magaalada iima jooge, qof nafara oo Ilaahay uumay iima joogo dhahay maalinkaa shaqada
Waa sax, ma joogin, laakiin ani hadda daraad baan imaaday.
Koo.
Waa gara soo maha, daraad baan magaalada imid, ma joogin, waa runtiis, ma joogin aniga.
Haye.
Wuxuuna ii sheegay inay gabar iska heleen, isjeclaadeen oo aad isku jecel yihiin. Wiilkan inuu guursado doonaya, waa nin guur u socda, waa nin guur xalaal doonaya, nin oo maaragtay ciyaal suuq ah mase beenbeen doonaya maaha, kamuu soo doonan lahayn.
Haddaba maxaa ka ogaa inuu jidadka in ka soo waday?
Maya, mar saa inaa u hadasho waa khalad.
Bal isku abtirsada Bal abtirkiisi abtir, waryaa abtirso.
Dad waalid ah kula hadlaya.
Abtiris ilaa la garsiiya, ilaa abtiris hawa maxaa la garsiiyaa?
Abtiris iyo ab iyo isir baa laisku guursadaa.
Ninkaan saaxiibkii waa adeerkiisa bis la soo kaasaa gabar uu kaa rabaa, ma fahanti?
Waxaa la dhahay Waxaa la dhahay
Gabadha.
Dhegeyso.
Runtaada beentaada horaa la dhahay, runtaada dambe u baasbaxdaa, beentaada horena runtaada dambe u baasbaxdaa.
Maahir.
Maxaan ka ogahay inuu jid inka soo waday?
Yah.
Maxaan ka ogahay? Bal Soomaali abtir iyo asal iyo abtir baa laisku fahmaaye. Bal eedoo u abtiriyo, adna abtirso. Kaas waaba saaxiib yarka madow, yarka madow.
Intaasaa gabar doonan inay abtiris weligeed lama dhihin.
Yarka madow. Anaga qabiil, ana qabiilkayga saas buu ka sayaa.
Marow.
Abtir iyo waxaa isku guursanaa famil. Hadda gabadheed wiilka guursanaa ma taqaanaa? Waa wiilaa eedow ahay. Anikani qaba ma taqaanaa? Ilmaatiin meedaana hooyaday aabahay waa ilmaadeer.
Familkaas ku laabateen.
Annaga ciddeen canfar baaba la dhahaabo.
Marwo, sheekada horta
Waa guurkii noogu horeeyey oo shisheeyana soo galo, imtixaankiisuuna maraa. Maxaa kale?
Maxay tahay taxaan?
Bal abtirka ku u abtiri.
Adeer hay bal u abtir bal.
Marwo.
Abtirka ilaa qabiilka gee.
Marwo horta- Marwo, horta arrinka murun yaa naga noqonin. Gabar baa kuu soo doonay, si sharaf lan kugu imaanay. Inaan buuqno horta wax wanaagsan maaha.
Ko.
In la abtirsadana gabar laska doona lagu abtirsanayana aniga hadda kahor maan arkin.
Ani qabiilkeenaa ka saay, maxaa tala ahay?
Hadda noogu horeyso. Ninkan Waa ina Geedidoon Sahan baa la lahaa.
Barta. Ina Geedidoo Sahan.
Ha.
Sii wad ilaa iyo jifada hoose gee.
Geedidoon Sahanna waa kan kula fadhiya.
Maba la yaqaanaabo.
Waa la yaqaanaa odaga caan ah.
Ana kaas abtirsu ma kasaay. Sida hadda gabadheeda Isro Abuukar Cabdi Cumar Cismaan.
Maya, qabiil
Ayna maxaa mataqaanaa? Sacdiyo Maxamuud Cabdi Cumar Cismaan. Saas abtir isleh oo odayga shanaad a isugu imaanaysaan ama odayga afaraad imaqashii. Hadda ana odagayga waa ku sheegay Cabdi waa isugu, ana waa Sacdiye Maxamuud Cismaan Cabdi, aabeedna waa Abuukar Axmed Cismaan Cabdi. Saas baana abtir u kasayaa.
Walaal, dee qabiil gaarsiin.
Haddaan sii wadana Qabiilkii baa salka ana taqriiban afarta oday hore ii sheeg, geedi iyo juquf iyo jaqaf.
Marwo, waa kuu sheeg, aniga waa kuu sheegnay maanta dhan kuma celcelinayno hadalka.
Juquf iyo jeedi jaqaf.
Dad waaweyn baan nahay oo kuu imaaday gurigaas si sharaf la kugu imaaday. Inaa waxaa qabiil iyo abtirsi nagu xujeysa maaha. Wiilkan gabadha u jeclaaday, gabadh inaan na siiso waan kugu imaanay, maadaama dhahda reerkaada keen meeshan. Waa fahan soo maa? Muhiimaddu waa intaasaa kugu imaanay aniga.
Okay, waa in ka guddoomay muhiimadii.
Haya.
Ii soo dhawaada adigana ina dhegeysta.
Sax.
Waa ii sheegay ani qabiilkeena waa laisku abtirsadaa, waa midda koowaad nabdhaha.
Haya.
Teeda kale gabadha aabaheed fadhinin baad iga soo doonteen, taas ku raalli ahaada.
Maana ogeyn.
Dhib ma lahan, waa in ka guddoomay. Gabadhii maadaama uu Cumar iskay baray, uu dadkiisa ii keenay, maadaama wadadii iyo annaga iyo dhaqankii caadadii aan lahayn aana inka arkin, bal gabadha aabaheed baa u dhigayaa, gabadha aabaheed baa ii ballaminayaa. Hadduu in siiyo iyo haddii kale warkaasaa niida kheyr u sheegay, waa inoo ballan kara.
Horta hore waa mahadsantaha koo dheh. Indhahan aa ujeeda indha qabyaaladiistayaala waaye.
Hadda waa dhaqanka familkeena.
Ma fahamta? Maya, indha qabiilaystayaala waaye.
Celceli. Haye.
Waxaaba qaladaba in adi meesha kula fadhiisano, kula xaajoono, adeerkay kula hadlo, wiilka gabadha rabo kula hadlo, aniga aan kula hadlo. Ma fahanti?
War ma is celcelisid.
Xeerka ragga kuma jirto saas. Gabadhan soo ehelay leedahay, adeeryaalay leedahay, wiilal dhashay leedahay, in ayaga wada fadhiisanayaan. Waxaaba qalad nagu yahay in adiga kula soo fadhiisano meeshan.
Haye Cumar, ka sheekee.
Oo aana dhahday abtirsada noloshiidana lama dhihin.
Ka sheekee inaad jidka ka soo wata, taasaa ii caddeynaysa.
Waa Waxaas nama qabato Cumarow, wax la qaadan kara maahan.
Reerka anaa u weyn, odayayga amara aani bixinin ma qaato odayayga.
In abtirsada la Si sifo sharciga ku nimid, gabadhiina waa rabnaa, wiilkana u doono gurdoon waayo, mustaqbal uu ka leeyahay, inaana siisiinaa rabnaa.
Anna i dhegeyso hadde, sog sog, anna i dhegeyso, anna sharcigeena kuu sheegaa.
Sharcigna muxuu yahay? Qabyaalista. Hebel ina hebel hebel waaya.
Sharcigeena wuxuu yahay Haa, anna sharcigeena kuu sheegaa, go'aana ani isoo marin iyo amara aani bixin ma baxo.
Ma baxna adeer macana manawadiisi.
Waa bixi reegeeda geeda ree gura guraba hal indhehe. Socda socda, fiiri dadkaan ay jidka ka soo wada, iga wad, iga qari wejigooda.
Inji laga soo wado.
Warji see u hadlaysaa? Soo heshiiya.
Dad laga soo watay.
Adiga.
Dad isri iyo maqaam loo yaqaanana anaga niyo.
Isirkii maqaamka.
Dad laga soo dad wadda laga soo dirana waa ka dhanna anaga. Ma nihina noocaas anaga niyo.
Qiimaha gabar noocaa oo kale gabar
Waxyar sugaa marka.
Lamada lacag yartaa lacag ma siiya aniga.
Lacag anaa cindig ah.
Musiya lacagaha.
Laa ilaaha, anaa cindig ah.
Axmed, Meesha xanaaq looma joogo laakiin.
Ka wareysa.
Miya hadda
Gabadheeda helicopter ku aadaa jaamacadda.
Waxaa ii soo watay inaad wax ii xalisin.
Waxaan dhahdaa qalad abuu macaan waa ogaa.
Meesha xala u imaamo anaga inaa wax qof dad wax soo doontaan. Isdejino bilis.
Ku siini maayo. Waa in xushmeeye iyo anaa odayga ana aa Israa i soo waceyso.
Laakiin waxay ogaataa gabadha ina wiil eedu ah lagu daray.
Xitaa Xitaa ujeedin martiyaan nahayna lama soorin, xataa biyo caadi ah oo cad xataa lama siin.
Problema ani biyo iyo wax cuno meesha umaan imaanine.
Infitooyinka Israa ku keenaysa orda. Waajibkiina saas waaye. Socda.
Odayga lambarkiisa naga qaado ay yihiin.
Duqa u imaanaynaa, soo baxay.
Infiitada arooskeeda in keenaya. Kulan xigo. Dadka jidadka laga sootaa gabadheeda siiyo.
Waa khaldan taha, noocaas ma yihin aniga.
Soco soco.
Annaga wax mar baan nala imaan.
Darbi jiifyada oo gaajada.
Wiilkeerkaa maskiinka gabadha idinka rabaa ku tumanaysiin.
Soco.